Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xaaladda guud ee degmada Arabsiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Ilaahayna waa noo shaqeyn aan ku jirnaa, aad baan loo wanaagsan yahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta nin waxa mushkilad badan nagu hayn jirtay saddexda dooxee degmada Arabsiyo dhex mara. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, saddexdiiba bareeshiyo ayaa loo sameeyey. Taasi Ilaahay waa naga nabadgeliyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inkastoo aan aniga mudaxileedkaygu cusub yahay oo magacaabista xukuumadda cusub aan kusoo baxay.
Waa gartay.
Waqtigaas weyne ay kooban tahay, waxaanu fulinaynaa siyaasadda u degan xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasoo magaceedu ka turjumayo wadajir iyo waxqabad. Kolley waxaa qabaa siyaasadda madaxweynaha u degan inaanu nahay qayb ka nahay dadkii bulshadii fulinayay ama madaxdii u matalaysay xukuumadda ee joogtay degmada. Waxaan fulin doonaa insha Allah sidaa magaca xukuumaddiiba ka turjumayo wadajir iyo waxqabad, siyaasadda u degan xukuumadda Ilaahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waad mahadsan tahay, 100% waad mahadsan tahay jaaniska aad siisay. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan u dirayaa fariin bulshada weynta ku dhaqan degmada Arabsiyo, runtii in ay garab joogsadaan xukuumad ahaan, la garab joogsadaan iyo maamul ahaan lala shaqeeyaan, in ay qayb ka qaataan roolka iyo waxqabadka u yaala degmada sidii aanu horumar uga gaari lahayd, sida kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, waxyaabo badan oo ay degmadu tabayso oon iyaga bulsho ahaan la-aantood aanu dhaqaaqi karin. Inay nagu garab joogsadaan, nala shaqeeyaan, naguna taageeraan baan insha Allah Ilahay u dirayaa fariintaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye Maxamed Cumar Axmed, guddoomiyaha degmada Arabsiyo.